Roobabkii duufaanada watee Sagar ee dhowaan ka da'ay gobolka Awdal ayaa sababay inay dumaan 16 dugsi oo isugu jira hoose dhexe oo ku yaala deegaanada gobolka Awdal. Ayaa waxaa halkaasi ku waxbarasho waayay in ka badan 8000 oo arday, sida uu arrintaasi uu Ariel TV u sheegay Professor Jeka Ismaaniye oo ah guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
Waxaan soo aragnay dugsiyo ka kooban 14 dugsi, laakiin waxaa jirtay laba dugsi oo markaa warbixintoodii kanaga maqnayd oo taleefonkuna u shaqaynin aanu soo marin, sida iminka Cabdi Geedi oo kale oo isna labadii fasal iyo uu ka qaaday xafiiskiiba jiingadda. Waxaa kaloo jirtay Siimoodi oon iyada kaba filaynba, iyadna afartii fasalba uu jiingadii ka qaaday. Halkaa waxay noqonayaan waa 16 dugsi ay hadda marayaan. Waa tiro arday ah, ilaa 8000 oo arday ah ayaa maanta u baahan hooygii waxbarasho ay ku dhigan lahaayeen. Ha kala duwanaadaan iskuullada qaar, san hore u sheegnay waxbaa hadhay, laakiin iskuullada qaar weli waxa maa hadhin oo meel wax lagu dhigtaay ma jirto.
Professor Jeka Ismaaniye isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu walaac weyn uu ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin goobii imtixaanaadka shahaadiga lagu gelayay deegaanada Garbadadar iyo Gargaara, wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay in arrintaasi tala guud laga yeesho.
Goob waxaa jirtay center ah oo hadda sida Gargaar oo kale, iyadu waaba dee center bay ahayd, hal fasal oo taaganna ma jirto. Suurtagalna dee noqon maysa in imtixaan lagu galo. Waxaan taa ka qorshaysana meesha ugu dhow inaan ardayda geyno, ardayda si loo kafaalo qaadi lahaa, qaabkii lagu geyn lahaa. Waata iminka aan rabno inaa guddoomiye xafiiska imtixaamaadka iyo heer gobolba inaan ku noqono oon assessment dhaba soo sameyno, qof walba halkii la geyn lahaa iyo tirada ardayda ee saxda ah markaa mar hadahaan joogta.
Jeke Cismaan iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ugu dambeyntii waxauu ka dhawaajiyey in meel laga soo wada jeesto sidii dib loogu furi lahaa goobihii waxbarasho ee roobabkaasi waxyeeladu kasoo gaadhay.
Dee markaa kolley xaaladaasi waxaan u arkaa waa tii ugu weyneyd ee soo marta dee bahdii waxbarashada, gaar ahaan gobolka Awdal. Dee 16 dugsi oo hal mar ay dhib soo wada gaadho waa hawl aada u culus. Insha Allah waxaan rajeynaa qaranka iyo wasaaradda waxbarashada u igman, dee bulshadii iyo dhammaan daneeyaasha ama deeqbixiyaasha, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, balina shir gudinta laga lahaado si dhaqsa hawshaa looga howlgala insha Allah noqon doontaa.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.